Waayahay, qodobada arrimaha siyaasadda ee wararka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee aan caawa idin hayo waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah isleedihi? Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo saaxiibkii Xasan Cali Khayre oo markii ugu horreysay maanta Muqdisho ka sameeyey baranki, sheekooyin barankiya oo ay shacabka Soomaaliyeed ugu sheegeen in sanadka 2021-ka uu dalka ay ka dhacaysa doorasho qof iyo coda. Waxaa la isweydiiyey, halkee bay doorashada ka dhacaysa dalku, halkay u yaqaanaan? Waxaa la isweydiiyey, Farmaajo iyo kooxdiisu miyay doorasho ka geli karaan Jubbaland? Puntland miyay tegi karaan? Ma Galmudug ka coday karaan? Ma ammaankii Muqdishoy hayaan? Ma Somaliland bay tegi karaan, Hargeysa u socdaan? Soo sheekadu uma eka ayay leeyihiin dadka. Farmaajo sheekadiisu waan socon weyne ee aan oradno, taasoo loola jeedo ninka sugi waayey ammaanka wadda isku xirtay Muqdisho iyo Afgooye oo la joojiyey shaqadii ka socotay, sidee buu ammaanka doorasho ka dhacaysa dalka Soomaaliya u sugayaa? Sideesu ku tigi karaa? Sheeko ayaa kaga haya arrintaa. Laakiin dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu diiday in uu teleefoonka ka qabto oo uu la hadlo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kalena madaxweyne Xaaf wuxuu iska diiday oo uu dheer isaga fogeeyey inuu la kulmo ergotiraka saddex jeer ka socotay Farmaajo oo Gaalkacyo tagtay, kuwaas oo doonayay inay wadahadal la furaan si ay ugu qanciyaan Xaaf in uu u tanaasulo Axmed Qoorqoor oo weli Dhuusamareeb iska jooga. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sheegay in ay wada hadli karaan isagii Farmaajo oo qura marka uu aqbalo oo uu iska daayo sheekada ku saabsan in Axmed Qoorqoor ay la doonayaan madaxweynaha Galmudug. Xaaf waxa uu ku dooday Qoorqoor inuu ahaa ninkii isagoo 3 bilood madaxweynimihiisa ay jirto isaga iyo Liibaan Shuluq iyo Axmed Shariif Lowle ka degay Cadaado ee carqaladeeyey, intii ka dambaysana dagaal kula jiray. Saa darteed 80 jirka reer Mudugaahi waxa uu leeyahay, haba ka cabsana, haba u fadhina, hayga suginina in aan la hadlo ama aan la kulmo cid ka socoto Farmaajo ama isaga laftiisa. Waxa uu leeyahay, dadku waxay leeyihiin Xaaf waa laga yaabo oo dabeecadihiisii lagu yaqiinay ee tanaasulka wax weyn baa iska bedelay oo iminka maba doonayaba cid soo hadal qaada arrimahaas oo kala sheekaysata Farmaajo iyo Khayre iyo Qoorqoor iyo waxa sida muuqatana dadka uu ka dhashay ay wuxuu ka hela taageero weyn dhinaca culummada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada oo Xaaf isku filnaan ayuu gaaray. Laakiin dhinaca kale haddii aan idin duuliyo magaalada Muqdishona, waxaa ka socda dhaqdhaqaydii ugu xooganaa, iyadoo Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ay horkacayaan oo la doonayo in gobolka Banaadir uu ku yeesho maqaam maamul goboleed. Dhinaca kalena madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee waxa uu gadanayaa hub fara badan oo baabuur jimc ah ayaa qoryo suuga la saaray, halka Cabdibaryaal la shiikiyaa la saaray sida la xaqiijiyey, taasoo ka dhigan inuu sii og yahay waxa uu Farmaajo samayn doono sanadka 2021-ka. Xeeldheerayaasha diblomaasiyiinta reer galbeedkana waxay sheegayaan ku dhawaaqista Farmaajo ee maanta ee ku saabsan in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda in ay macnaheedu tahay waqti kororsi oo u durbaan tumanayo, maadaama la og yahay inay suurtagal ahayn in muddadaasi kooban ee 11-ka bilooda uu ku hirgeliyo doorasho qof iyo coda iyadoosan lahayn kaararkii. Qodobada kale ee arrimaha bulshada haddii aan u weecdo, waxaan idiin soo qaadayaa oo ka mid ah gabar jilaa ah oo aada loo jecel yahay jiritaankeeda la Faadumini Hilowle Sheekh Hilowle ayaa waxaa markii ugu horreysay iska qaaday si khiyaarkeed ah DNA, micnaha halka ay ku aroorto oo ay abshaxankeedii iyo awowayaasheed ka yimaadeen. Laakiin waxa ayaab noqotay in gabadhaasi 32% ay noqotay Kenyaan, 40% iyo xoogaana ay noqotay Nigerian, iyadoo 3%na noqotay Masai, Talyaaniguna ay ku soo arooreen iyo niman labatig inay gabadhaasi gasho. Sheekooyinkaasi oo fara badan ayaan idin hayaa. Waxaad igala socon kartaan mar dhow warka oo fidsan oo faahfaahsan barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Daahir Calasow, haddii aad jeceshahay sheekadiinkayga.
Haddii aad jecesha sheekooyinkan iyo wararka siyaasadda iyo arrimaha bulshada, kaalay Facebooka ka soo tag, soo soco YouTube-ka imow, warka oo faahfaahsan halkan kala soco, ka bogo. Laakiin ogow, Daahir Calasow kuma jiro dadka kaa doonaya inaad like u saarto ama subscribe u saarto. Waxaad like ama subscribe i saari kartaa haddii aad tahay ruux ku qanacsan wararkayga siyaasadeed. Markaasoo keliya ayay ku bannaan tahay in aad like iyo share saarto. Haddii aadan rabin, ma ahan ii saar, codsi ma aha. Ii share garay, codsi ma aha. Subscribe iida, codsi ma aha. Anigu waxaa kuma jiro qofka xiiseeya, waayo warkayga waa free, waa lacag la'aan. Xogtaan soo gudbinaya waa biyo kama dhibcaan. Waxa aan kuu sheegaya waa xaqiiqo. Sidaa darteed kalsooni darro ma jirto oo qodka lagu weydiisto xagga Daahir Calasow in mataqaanaa la yidhahda like ii saar, ii share gare, subscribe ii. No way, just friendly. If you want my information, you can subscribe, share, whatever you want. May uma baahna view. Ma aqaano anigu markaan laga sheekeynaya dhalinyarada ka sheekeynayaan, aniga benefitka iga soo gelaya ayaana fahamsanayn. Xayeysiin lacag kuma qaato, bahalkaygu xayeysiin ma laha, kii kale xayeysiin ma laha, lacag igama soo gelayso. Waa iska joojiyey waxaas, waa diiday, waa ka laabtay. Marka wax benefita oon ku qabo ma jirto. Benefit shacabka ayaa ku qaba, qaranka ayaa ku qaba, ummadda ayaa ku qabta benefit warkayga, oo ah inaan xaqiiqo soo helayo, wakti gelinayo, war toolmoon oo turxaan baxsan aan soo gudbinayo. Marka waan ku qosla dadka qaar ku dhahay, "Hebel hebelow, share ii dheh, subscribe ii saar." What the benefit? Maxay tahay? Qofka hadduu ka helo waxa aad sheegaysid, qofku waxa aad sheegaysid hadduu ka helo, isagaa share garaysanaya, isagaa subscribe saaranaya, isagaa like garanayo. Haddii laguu qoro commenti oo commenti lagu soo qoro, dee commentigaas wuxuu yahayba ammaan iyo caay iyo dhaliil, waa inaad ku faraxsanaataa, sababtoo adigaa bulshada dhex timid. Bulshada maxaa usoo doonatay haddaad doonayn in lagu caayo ama lagu dhaliilo ama wax lagaa sheego? Waa kan ay reexamar kuwa maahayaan leeyihiin, meel dheelmarow maridiskeed ma qabsato. Haddaa iska dayso Facebook oo YouTube iska dayso ood iska cibaadaysato ooda qofna soo hadal qaadin oo xaafaddaa iska joogto, ma cid baa wax kaa sheegaysa kusoo doonanaysa? Haddaa xil qabato waxbaa lagaa sheegi, haddaa mas-uuliyad qaaddo waxbaa lagaa sheegi, haddaa bulshada la hasho waxbaa lagaa sheegi. Waana inaad ku qanacdaa wax lagaa sheegayo ood qofka wax kaa sheegayo aad u qaadataa qof gacalkaaga ah oo ku wanaagsan oo ku saxaya. Haddii uusan qofka ku saxaynin, uu doonayo inuu ku caayo uu ku nafisayo, waa inaad like u saartaa ama love u saartaa qofka. Qofka waa inaad like u saartaa ama love u saartaa, sababtoo ah adiga waxaad doonaysaa inaad wax saxdo ama information aad gudbiso. Waxaad gudbinaysa haday been yihiin, dabcan kuma faraxsan, waad ka xanuunsanaysaa. Laakiin waxa aad gudbinaysaa haddii ay sax yihiin, ya waxaad ku qasban tahay qofka waxaasi runta ah ay gubeen ee la dhibtooday ee ay ku qaaday inuu intuu wax teebgeleeyo cay kuu soo qoray inaad like iyo love u saarto, sababtoo waxay muujinaysaa fariintii aad waday meeshii aad la rabta way gaartay, ciddii aad la rabtana way dambaysay. Marka guusha haddii aad ku jiifto taas wey. Laakiin aniga maanta o dhan baan soo fadhinaa, waxaan rabaan sheegaa, waxaan dhahaa hebel hebel waa tuug, hantida qaranka u dhacay, intuu ka fadhiinay oa ya saanow yeelay, halkaanuu ka baxay. Haddana aniga sidaa lahaa Aniga sidaa lahaa ayaa waxaan leeyahay hebel hebela ha block saar, ku qabo block, fartaa soo taagaa kan ha kan oo kan muxuu kugu sameeyey? Waayo caaye, hooyaday buu caaye, aabbahay buu caaye, anigii wax iga sheegay. Wuxuu yidhi waryaa waa madow badan taha, waryaa wuxuu yidhi mataqaana waa buuran taha, waryaa caataa u dhimato uu yidhi. Oo haddaadan rabin in saa lagu yidhaahdo, seed ku noqon kartaa qof leader ah? Seed dad wax uu sheegi kartaa? Seed public figure ku sheegatay inaad tahay? Haddaadan rabin in wax lagaa sheego, war iska baxniyow. Dadka lama noolaan kartid. Dadku isku caqli ma aha, isku IQ ma aha. Qof baa qabiilnimo kuu neceb, qof baa shaksiyad kuu neceb, qof baa wuxuu raba kaa waayo kuu neceb, qof baa qalad kaa fahamsan oo inaad qof qaldantaa kuu fahamsan. Dadkaasoo dhan waxay doonayaan inay critique-gareeyaan sidaa adiga dadkaa siyaasiyiinta ganacsata u critique-garaynaysid ayaa la rabaa adiga in lagu critique-gareeyo. Haddaad tiraa marka hebel hebela wuxuu yiri waa madooya Daahir Calasow, waa madooba, ma qofka been buu iga sheegay? Waa buurantu uu yidhi, waa buurin ama been uga sheegay qofka? Okay, waalidkay u caayay. Dee hadduu waalidkay caay, waalidkiisu caay, maxaa dhiboo jira adiga ay kugu haysaa? Qofka garashiisa unbuu waxeeyey. Ani hadduu hooyaday cayo ama aabbahay cayo, dee asaga waalidkiisa inuu cayo unbuu diiniya nolol sheegay, soo ma inagta? Marka isaga wuxuu ku qanacsan yahay, ku qanacsanow adiga, dhib ma leh. Aduu hadday waalidkaa xun yihiin, waa laga yaaba xoogaa inay ku dhibto, laakiin haddaa waalid fiican ka dhalatay, dad hooyadaa aabbahay dad fiican ahayn aad taqaano, haddii maanta o dhan la caynayo wax dhiba kuguma hayso. Haddaa adigu nin tuuga tah oo saqajaana oo ummadda dhibaateeya, haddii ninku caayo, haddii qofku caayo, waxa weeye wax problemahay leedahaa iska yar. Saa tuuggii saqajaankii wixii yar tahay. Haddaada ahaynna dee maba markaasi waaba iska xaaladda waa all right haddaada ahayn. Marka waxaan leeyahay calaaya xaal, war dadka shacabka ah ee aad la hadashaan maalin kasta, idinku qol idinkuguma xira, idinku idinma nacamleeyaan. Qof nacamleeyana waa nacas. War dadka waxaad dhalileediin ha idin sheegaane. Markaad meelaha ka khudbaynaysaan, live-ka soo gelaysaan ama qoraalada aad soo samaynaysaan, commentiyada hoos ay idinkugu qoraan ha ka tirtirina. Sababtoo aniga waa soo galay, Farmaajo wuxuu samaynaya arkay, Farmaajo waa saan, ee Farmaajo timihu beertay, Farmaajo bidaarow lahay, haddana bidaar ma laha idhi. Waxbaan daldalay, waxbaan sheegay. Markaan wixii sheegay, mid baa igu qoray hoos, adigana waa buurantoo calool weyna leedahay. Marka anigu waxaan rabaa inaan Farmaajo dhaliilo oo aan critique-gareeyo oo aan garbaasho, anigana aan wax la iga sheegin. Yah, taas ma rabtiin? Caqli maaha. No, no. Waxa weeye waxaynu joognaa xilli saman kan ilma adeertaada ah aad dhaliilaysid, kan shisheeyaha aad dhaliilaysid, kan kugus magaca Soomaali kula aad dhaliilaysid, wixii aad aragto aad afkaaga ku suulinaysid, haddaad ku suuli weysa indhaha ka xiranaysid, haddaad indhaha ka xirtaan dhigaha ka xiranaysid. Ya oo waxaa la rabaa si dimuqraadiya oo sharaf iyo qiimo iyo milge leh ya inaad dadka ula macaamishaan. Waxaan hadalkan u wadaa rag dhalinyaro ah oo soo gala baraha bulshada oo waxaan arkay wada caraysan. Anigu markaan Farmaajo wax ka sheegayo, oo Muuse Biixi wax ka sheego, oon Dani wax ka sheego, oon Xaaf wax ka sheego, oo aan Axmedo wax ka sheego, oo aan ganacsada Dhigmirta wax ka sheego, oo aan cid kastaba dhaliisheeda sheego, tayda in la sheego maxaan ku diidayaa? Mise aniga lagama hadlaan baan nahay? Ha, aniga lagama hadlaan ah, soo maa khatar cadiiman ah. Ha, marka aniga meeshayd yar tahay dadkii soo booqdee aan saaxiibada ku nahay, macnaha aniga abuse garaysin miya? Aniga ma torture maan ku haystaa dadka? Xoog maan ku haystaa?
War waxaas gaba shaqaynayso. Waxaa weeye, aniga adduun iyo aakhiro qof kasta oo aniga wax iga sheega oo i caayo iyo qofka i dhaliilaba, adduun iyo aakhiro wax uma haysto, adduun iyo aakhiro wax uma haysto. Waa free style. Wax allaalay cayda wax ugu xun qofka waa u ogola, laakiin waxaa muhiima markaad i caayso in uu tunti kugu taagneed ay kaa fuqayso ood ku nafisayso. Aniga marka dadkii caynayaan uma qaato qof markuu waalidkii xitaa caayo, uma qaato inuu qofka ay necab yahay. Waxaan u qaataa just for fun treatment, inuu asaga isku daweynayo oo cara uu aniga ii qabo uu isaga bi'inayaan u haystaa. Inuu qofka cara kuu qabana micnaheedu maa inuu ku necab yahay qofku. Markaa Soomaalidu dad goba weyn isma necba, laakiin qofku waxbuu kugu arkaa, wixii buu dhibsanayaa, ama qof baa lacag kusoo siinaysa, ama qofku qabiilaad wax ka sheegaysa, qofku wuu caroonayaa. Markuu caroodana inuu nafiso u baahan yahay. Nafiska maantana waxaa loo furay bog weyn oo social media la yidhaahdo oo qof kasta xura u yahay in uu fikirkiisa ku cabiro. Qofka diidaya in qof kale fikirkiisa uu cabiro ee doonaya tiisa in la dhegaysto, waxaan leeyahay qofkaasi waa doqon, qofkaasi waa fulay, qofkaasi waa keligitaliye. Ha, qofkaasi waa doqon, qofkaasi waa keligitaliye, qofkaasi waa ninaan waxba garan oo fulay ah. Ha, waxaa la doonayaa saa u doonaysa in dadka u kritigarayso in lagu kritigareeyo. Waxaa la doonayaa, qaladku waa macallin, bini aadanaad tahay, in lagu dhaliyo si aad wax ugu qaadato. Laakiin haddaad aniga Daahir Calasow markaan soo gala ay wada sacbisaan oo tirahdaan waa fiican yahay, oho, waa gaaloobaya, markaas diintaanba ka baxayaabe, waa ismahadinayaabe. Haddaad ii sacbisaan oon waxa aan ku xumahay aadan ii sheeginina, ooda mucaarad ii muujinina, ooda i dhaliilnina, micno aan leeyahayba male adduunya aakhiraba. Markaasi waxa weeye waxaan baahay qof aana micno ku dhisnayn. Marka waxa weeye, warka waa soo koobaya, hadalkeeda ku badinin. Lifekan maaha life kala hadda soo gelayaa, barnaamij gaaraan ka hadlayaa intaan YouTube-kayga aadin oon uga hadlayo. Maxaan ka hadlayaa? Waxaan uga hadlayaa dowladda hoose ee Muqdisho oo ahayd halkii la doonayay dadka inay u shaqayso oy kala saarto oo sharci ay soo saarto. Dowladda hoose ee Muqdisho waxay noqotay Cabdirashideeye. Halkaanaan ku hayaa dukumentiyada dhan, bartaan haddaan kala hadlayaan soo geliya Facebooka. Qof baa u tegaysaa, 5,000 baa siinaysaa, guri joogo 200,000 dhulkiisuu ku feermaynaya, ku leeyahay warqadii saxdaa ku siinaya, rajabuudki wixii oo dhan buu ku siinayaa. Ya mid kalaa imaanaya, wuxuu baxsanayaa 10,000, isla rajabuudkaa loo samaynayaa. Shaqadii Cabdirashideeye la rabay ee la rabay dowladda hoose ee Muqdisho in la dagaasho ayay dowladda hoose ee Muqdisho haysaa. Dadkii waxay u samaynaysaa warqada been abuura. Ha, warqadahaas been abuurka ah ayaan rabaa hadda inaan ka soo hadlo. Qof kasta waa jeclahay, qof la gooni uma necbi. Qofka aan garbaashaha u qaato caladuul inaan saxayo. Anigana qof kasta oo Soomaaliya ama ajnabiya oo aniga waxa ugu xun igu caaya ama iga sheega ama wixii ugu xun iga soo qora, adduun iyo aakhira waa cafis hor Ilaahay. Weligeyna wax u qabsan mayo, umana arko, mana kala jecli. Waxaan u haystaa keliya inaa i jeceshiin oo isaxaysiin. Waxaan u haystaa keliya. Ha, midna waa ii sheegayaa, Daahir Calasow, adoo isaga Daahir Calasow ahaan u tixgelinayo, waxna ha ii share garayn, like-na ha ii saarin, love-na ha ii saarin, subscribe-na ha ii saarin. Hadday ku anfacdo waxa aan ka hadlayo keliya, adigoo sa ama lo ama subscribe-so ama share garayso ama like garayso, waxa adiga jeceshahay oo adiga aa u aragta sax samayso. Laakiin aniga dadka meelaha ka sheekeeya yidhaahdo ha la ii share gareeyo, subscribe ii saara, saan ii dhaha, waxaan u haystaa dad maskaxda laangaabka ah, ama waxaan u haystaa dad aanan haysanin macluumaad ku filan oo ay bulshadu ku qancin karaan oo ka iibsami karto.
Ya marka waa mahadsantihiin. Waxaan soo galaa sheekada dhulka.